Nabaday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo la yeelan doono Hibo Maxamed Diriir oo ah gabadh ardayada oo da'yar oo dhowaan barteeda Facebooka ku baahisay qoraal kooban oo ay kaga cabanayso wasiirkii hore wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Gaani. Hibo ayaanu bal kala sheekaysan doonaa hadalladaasi wasiirka dhex maray. Hibo, kusoo dhow telefishinka CBA.
Xamse, waad mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Codka Bariga Africa. Maalmo ka hor waxaan bartayda Facebook aan soo dhigay qoraal yar oo aan kaga hadlayay kelmada igu tiri wasiir Hinda Gaani, wasiirkii hore ee shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Dadkii falcelin badan ayay ka sameeyeen. Horta dad badani way weydiinayeen, waxay lahaayeen maxay Hinda Gaani ugu jawaabi weyday, ama bulsho badan waxay odhan lahayd waxay tiri dee maadaama Hinda Gaani jawaabtay oo arrintii aan kasoo hadlay ay wax kale ku jawaabtay ama ay si kale u fasishay, maxay uga hadli weyday? Marka waxaan leeyahay anigu sharciga ka hor dhici maayo. Dee waxaan leeyahay mas-uuliyiin qabta, dad waaweyn baan leeyahay. Marka maalinta beriya ayuu ku beegan yahay xil wareejinteedii, waana maalintaan la tiigsan doono sharcigu, maadaama uu sharcigu ballan qaaday qof kasta oo shakhsi kasta oo lagu gefo inuu isagu xadgudub kasta oo qof loo geysto inuu isagu damaanad qaadi karo.
Hibo, wasiiraddu sidoo kale waxay sheegtay in aad ka dalbatay inay guri kuu kirayso, ay kugu tilmaamtay inaad tahay gabadh daayar. Bal arrintaa maxaa ka jira, Hibo?
Markay hadlaysay Hinda Gaani waxay tiri guri bay iga dalbatay, guriga laba ahaatay ama qof kale igu khaladay, balse haddii anigay sheegayso, ma haddii anigay sheegayso, anigu horta dee wasaaradda shaqaan u doontay. Haddaan guri doonayana de hay-adaha bannaan madaxa bannaanee qaxoontiga barakacayaasha dee kuwaas baan u tegi lahaa haddaan guri u baahanahay. Laakiin meesha maadaamay tahay wasaaraddii shaqogelinta, wasaarad kastaana system bay leedahay loo tago iyo shaqo ku habboon oo ay qabato. Sidaas ayaan ugu tegay anigu wasaaradda. Gurigana anigu horta gurigaa meelaan ka keeno ma garanayo.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.